Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Halkan maanta insha allahu tacaala waxaanu doonaynaa inaan warbixin kooban aan ka bixiyo, anigoo ah guddoomiyihii guddida gurmadka iyo taakulaynta heer qaran ee suuqa Waaheen, halka uu marayo suuqii Waaheen iyo waxa inoo qabsoomay ee ugu dambeeyey. Sidaynu la soconno, suuqa Waaheen gubashadiisii hawl weyn baa ay guddidu qabatay. Hawlihii ay qabatayna horey usoo bandhigtay. Marka hadda halka uu marayo ayuun baan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Suuqa sidaad la socotaan, markii uu gubtay waynu xidhnay suuqa, waana la nadiifiyey. Dhismaha gubtay ee halkaa ku yaallayna laba qaybood buu ahaa: qayb dowladda hoose ay leedahay oo guryihii babliga ahaaya, iyo qayb dadweynuhu ay gaar u leeyihiin oo gaadhsiisan ilaa 221 guri. Qaybtii dowladda hoose waanu duminay, waana xaadhnay, waxaanuna insha allahu tacaala dhagax dhigi doonaa oo bilaabi doonaa dhismaheeda bishan hadda bilanaysa ee Sebtembar ayaanu bilaabi doonaa insha allahu tacaala, bilowgeeda ayaanu dhagax dhigi doonaa. Waxaa kale oo iyaduna jirta si guud inaanu u sameynay badqabka guryaha dadweynuhu ay gaar u leeyihiin, waayo guryaha dadweynuhu waxay isugu jiraan guryo ka badbaaday dabkii iyo guryo gubtay. Guryaha gubtayna waxay isugu jiraan laba qaybood: guryo dabka gaadhay uu aada u xoogganaa oo inta ka hadhsanay ay noqonayso in la dumiyo, iyo guryo si khafiif ah dabku u gaadhay oo iyagu aan duminahayn, laakiin qiiqii iyo dabka wax ka mida ay gaadheen. Guryaha markaas waxaanu samaynay oo aanu ka guddi ahaan shaacinay in aanu guryaha badqabkooda intaan la duminayay intaan la duminaynin aanu haddii Alla ka dhigo usoo bandhignay inay shirkaduhu u tartamaan. Shirkadihii markaa shirkad baa ku guuleysatay. Shirkaddaa ku guuleysatay ee aqoonteeda leh ee qalabkeediina weliba dibadda ka soo rartay, guri guri bay isu dultaageen. Guri walbana waxay soo saareen in uu yahay guri sii dhisnaan kara oo in yaroo in la ribeergareeyo keliya u baahan, iyo inuu yahay guri in la dumiyo ay tahay oo la iskaba raaciyo. Riboodka iyo warbixinta ay samaysay shirkaddaasi waxaanu farta ka saarnay dadweynihii hantiilayaasha ahaa ayaanu siinay. Si wanaagsan bayna dadweynuhu usoo dhaweeyeen, waanay ku qanceen. Waxaa jirta oo iyaguna aanu samaynay biidni illaahi tacaalaa guryaha babliga ah ee waxaweye dowladaha hoose, waxa aanu sameynay oo aanu shaacinay shirkadihii dhisi lahaa. 54 shirkadood baa soo xeraystay. Wareeggii koowaadna waxaa ku soo baxay sideed shirkadood. Sideeddaas shirkadood waxa aanu ku kala saari doonaa haddii Alla ka dhigo, markaan nimanka naqshadda gacanta ka saarno ee BOQ-ga aanu siino.
Ayaanu sideeddii shirkadoodna shirkaddii guulaysatay markaasay soo bixi doontaa. Shirkadaha guryaha iyagu dadka gaarka ay u leeyihiin, waxaanu la kulannay dadweynaha sabtidii shalay ahayd, sabtidii ka horreysay. Waxaanu ku nidhi markii aanu wada hadallay, sabtidaa soo socota oo sabtidii shalay ah ayaanu guryihii idinku wareejinaynaa inaad dhisan kartaan oo aanu idiin fasaxaynaa. Ballantaasaanu la gallay. Wixii cabatin ay ka cabanayeenna waa dhegaysanay, wixii tala soo jidin ay na siinayeenna waanu kala qaadanay. Waxaanu u sheegnay inay waajib nagu tahay ka xukuumad ahaan in maadaama suuqa asbaabaha loo tirinayo dabka intaa laga baaxadda leh inuu ku baaho ay ahayd waddo loo maro in la waayey oo laga dabdamiskii meelay maraan ay waayeen. Marka waxaan u sheegnay inaan waddooyinka dib loo degaynin, in waddooyinka la furi doono, in guryaha naqshad loo sameeyey, nashqadiina lagu wareejin doono maalinta sabtida oo shalay ah. Isla markaana hantidii aanu soo ururinayna wixii aan ugu talagalnay ee guryaha dhismahooda ay guddidu kaga qayb qaadanaysay, hantidii ay soo ururiyeen ee loo qoondeeyeyna lagu wareejin doono. Laakiin waxaanu ku xidhnay shuruud, shuruuddaana insha Allahu tacaala waanu u sheegnay. Waxaanu nidhi waa in cid waliba ay keensataa kontaraaggii waxa weeye shirkaddii ay la soo gashay, dabeetana annaguna naqshadda ku wareejinaa, sidaana aanu gacanta ka gelinaa. Markaa shalay waxaanu kulannay guddidii hantiilayaasha guryaha gaarkaa leh ayaanu shalay la kulannay ee dadweynaha ismaanaan arag. Markaa dadweynihii qaar ka midabaa oo aan malafariintaydu soo gaadhinin way hadleen, wax iyagaa naloo fasaxa bay yidhaahdeen, xaq bay u leeyihiin, waanay ku saxan yihiin, diyaarna waanu u nahay. Waxaa la yaalo wax arrintaa ee ku xidhanna ma jirto. Annaga xagga yaga waxa la yaalo wixii hadday naqshad ahayd iyo hadday arrin kale ahayd way ka soo dhammaatay. Maanta in aanu dadka guryahooda u fasaxno ayaanu annagu taagannahay, diyaarna waanu la nahay. Keliya waxaanu u baahannahay oo aanu ku baaqnay dadkii inaynu fadhi isugu nimaadno berito oo 8da subaxnimo guriga shaqaalaha ayaanu kula ballannay inay dadkii hantida lahaa noogu yimaadaan, si aanu qof walba ama sekad walba naqshadeediina gacanta uga saarno, iyana ay noo keenaan shirkaddii ay la soo heshiiyeen lacag wixii aan ugu talagalnayna aanu sidaa aanu markaa ugu wareejino. Marka insha Allahu tacaala dee annagu hantina kamaanaan dhaqanaynin, hagardaamana kumaanaan maqnayn. Waxa ay dadkaa dhibaatadu soo gaadhay ee aanu u soo ururinay ee naloo xil saaray uun baanu ku maqnayn. Imankana iyagun baanu heegan u nahay. Dadkaasi waa dad sharaf leh, waa dad qanacsan, waa dad dhibtaas soo gaadhay ku sabirsan. Aad iyo aad baanuna uga tacseynaynaa iminkii mar horeba dhibtaas soo gaadhay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu bedel khayr qaba Ilaahay uu ka siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu risiq caajilo hor leh Ilaahay uu maaragtay uu siiyo. Waana ku mahadinaynaa sidii ay noola jaan qaadeen iyo ay noogu sugeen oo noo sabreen. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddidii ay iska soo xuleen, si wanaagsan noola shaqeeyey, oo intaa iyagu hadday noqoto inay hantida dadka gaarka u leh soo diiwaangeliyaan, inay qof walba hantidiisii iyo gurigiisii gaar u soo cabiraan, inay soo qiimeeyaan, in fara badan iyo waqti badan geliyey. Markaa dadkuna markay isu yimaadaan iyagoo isu maqan way isfahmayaan, waanay maaragtay arrintooduna way dhammaanaysaa. Fariinta aan u dirayo dadka hantiilayaasha ah waxa weeye, maadaama aanu berri la ballannay 8da iyo guriga shaqaalaha hoolkiisa, in ay yimaadaan oo keliya dadkii hantida lahaa ee liiskoodana aanu haynay, liiskaasoo keliya ayuunbaa imanaya.
Waayo waxaa laga yaabaa hantidu inay dee 10 qof ka dhexayn karto, hal qofuun baa noo imanaya haddii Alla ka dhigo oo iyagu soo wakiishaan. Hadduu qofku gaaru leeyahayna dee isagunbaa imanaya ama ciddii uu soo wakiisho. Albaabka ayaana maaragtay aanu insha Allahu tacaala waxa weeye qof walba laga sixi doonaa. Sidaasaan marka aynu biidni Illaahi tacaala naqshadihiina idinku wareejinaynaa iyo hantidii wixii aanu idinku talagalnay iyo wixii aynu shuruudo ahaayee jiray oo aanu idinku wareejin doono ee qaabkii dhismuhu ula xidhiidha. Wax kaloo inaga xidhan ma jiraan. Marka intaas baan doonaya inaan warbixin kooban aan siiyo. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaalana waxaynu arki doonaa dhowaan suuqii oo inoo dhismay iyo inaga oo shaqooyinkii dib inoogu bilaabeen. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.